Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta mar kale halkaan isugu nimaadno munaasabadan qiimaha leh, qaybna ka ah howlgallada haatan dalka ka socda, maadaama dagaalka hadda socda ee khawaariijta looga soo horjeedo aan u aragna inuu ka kooban yahay laba qaybood oo waaweyn, qayb oo ah qaybta militariga iyo qaybta wacyigelinta ee warbaahinta oo isla socda. Sidaa darteed suugaantu waxay ka mid tahay aaladaha ama waxaan dhihi karnaa shidaalka qaybta ka ah dagaalka haatan socda ee dalka looga sifeynayo khawaariijta. Barnaamijkan Hirgeli Hibadaada, sida uu sheegay maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenkaba, waxa uu ahaa barnaamij muddo aan ka soo shaqaynaynay oo ahaa in deg deg uu u hirgalo, laakiin arrimo farsamo iyo mar waqtiyada qaarkood xataa bisha Ramadaan ay kusoo beegantay darteeda dib loogu dhigay. Haatan oo aan dib u hirgelinayno waxay ku soo aaday run ahaantii waqti xasaasi ah, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida uu ku sugan yahay jiidaha hore ee dagaalka. Taas marka waxay ku tusaysaa muhiimadda dagaalka ama howlgalladan ay u leeyihiin qaranka iyo sida madaxweynaha ay uga go'an tahay in uu ka dhabeeyo in waddankan khawaariijta laga sifeeyo haddii la yidhaahdo. Sidaa darteed haddaad tihiin abwaanada iyo sugaanyahanada iyo dhammaanba howlwadanada fanka iyo suugaanta, waxaa laidinkaga fadhiyaa in barnaamijkan Hirgeli Hibadaada ay noqoto marinkii aad ku soo saari lahaydeen dhalinyaro cusub oo dhinaca suugaanta iyo wacyigelinta qayb weyn ka qaata, idinkana idin noqoto in aad ka tegaysaan jiilkii idinka dhexli lahaa hawshan muhiimka ah ee qaranka dib loogu dhisayo. Marxalado badan oo adag ayay dalkan soo maray. Haatan waxaan rajo weyn ka qabnaa inaan ku jirno halkii ugu dambeysay ee Soomaaliya dib looga dhigi lahaa inay noqoto dal xasiloon oo dadku ay ku mashquulaan arrimaha nabadda, horumarka iyo isdhexgalka bulshada, lagana gudbo wixii hore oo ahaa kala qoqobka iyo dhibaatooyinkii khawaariijta waddanka ay ka geysteen. Sidaad ogtihiin, tan iyo markii howlgalladan ay bilowdeen sanadkii hore, waxaa isku furmay ilaa iyo in ka badan 1000 kilomitir oo dhul ah oo dadku hore aysan su mari jirin. Taasna waxaa mahaddeeda iskale Ilaahay ka sokow ciidamada qalabka sida, abwaanada Soomaaliyeed, shacabka iyo dhammaanba intii gacan ka geysatay sidii u xaqiijin lahayn riyadaas. Waxaan salaan gaar ah iyo fariin idinkaga wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan jiidaha hore dagaalka, sidaan hore kugu sheegay. Waxaa dardaarankiisu uu yahay in dagaalka meesha laga sii wado, suugaanyahanada iyo abwaanada iyo weliba wakaaladda golaha murtida iyo wacyigelinta in ay kaalintooda ka qaataan wareegan ugu dambeeya ee la doonayo in dalka looga xoreeyo khawaariijta. Waxaa qormaya waa taariikh. Fariintaas madaxweynaha iyo dadaalkiina waxaan hubaa haddii ay meel ka wada falgalaan ama sida ay tahay loo qaato in hawshan ay noqon doonto howl guulis haddii la yidhaahdo. Ugu dambeyn, waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa in barnaamijkani Hirgeli Hibadaada uu inoo furmi doono rasmi ahaan 1da bisha Sebtembar 2023-ka. Waxaan filaynaa marka inta barnaamijkaasi uu socdo guddiyada iyo dhammaanba howlwadanada kale inay gacan weyn ka geysan doonaan sidii barnaamijkaasi uu u guuleysan lahaa. Guusha barnaamijka ka soo baxdana waad ogtihiin waxa laga filayo inuu qayb ka qaato waa dib u dhiska waddankan oo aan ku koobnayn oo keliya dagaalka khawaariijta, balse ay ku jirto sidii bulshada loo wacyigelin lahaa oo waddankani dib cagihiisa isu taagi lahaa, loona noqon lahaa waddan la tartami kara caalamka intiisa kale. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin hawshan muhiimka aad qaranka u haysaanna aad baan idinkaga mahad celinaya.